Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore uu loolamayay golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyey booqasho ku tegayay degmooyinka iyo magaalooyinka gobolka Badhan ayaa waxa uu maanta socdaal ku tegay magaalooyinka Habarshire iyo Gooraan, waxaana si diiran lagu soo dhoweeyey xildhibaanka magaalooyinka Habarshire iyo Gooraan. Halkaas ay bulshada qeybaheeda kala duwan goob fagaaraha ugu soo baxeen si ay u soo dhoweeyaan xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore. Cuqaasho, waxgaradka, ururada haweenka, bahda sboortska oo goobtii soo dhoweynta ka jeediya hadallo isugu jira taageero, duco, talo iyo waanaba, waxayna ugu baaqeen komishinka doorashooyinka Somaliland inuu soo gaadho gobolka Badhan kana sameeyo diiwaangelinta.
Waxaanu leenahay in aada noqotid midkii dalka iyo dadkiisa wax u qabta ee Ilaahay noo aqbalo sida aan rajaynayno, wax qabta ee dalka iyo dadkiisa iyo masiirka ka shaqeeya.
Cududeenna taageere ee magaalada Habarshiro looga hayo musharaxa u sharaxan golaha wakiilada dowladda Somaliland.
Mahuran dhabuga shire mudanihii loo qabto maamulka jiro, mudanihii loo qabto maamulka jiro, xilka doonayso xurmadiila kusii, xilka doonayso xurmadiila kusii, midigta kaasiilaahena maiga, midigta kaasii wixii ku cadawana xarig ha kaaga xiro.
Sidoo kalena waxa uu xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore isaguna dhankiisa uga mahad celiyey bulshada reer Habarshire soo dhoweyntii ay ku maamuseen.
Mahadnaq kadib, runtii socdaalkaygu wuu dheeraa. Waxaanu ka nimi galbeed ay u horeyso Ceeri Gaabo iyo Badhan iyo Midigale. Maantana waxa aanu joognaa, Ilaahay mahadi, magaalada Habarshiro. Waxa aan u soconnaana waxa weeye wacyigelin oo kaambeynkii wuu dambeeyaa. Waa wacyigelin ku saabsan sidii laysu diiwaan gelin lahaa. Qof aan diiwaan gashanayna cidna u codayn kari maayo, qofna soo saari kari maayo. Inaynu isdiiwaan gelinno, xisbigaynu rabno taageerno, musharaxaynu rabno taageerno, madaxweynaha aynu rabno taageerno oo kula xisaabtano codka aynu bixinay in wax laynoogu qabto ka degmo ahaan, hadday tahay caafimaadka iyo waxbarashada iyo deegaanka iyo horumarinta degmadaba. Qofkii isdiiwaan geliya ayuunbaana qofkuu rabo uu u codayn karaa. Intii aan u soconnay waxa weeye inaynu iska wacyigelino sidaynu diiwaangelinta uga qaybgeli lahayn.
Intaas kadib waxaa xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore iyo wafdiga wehelinayay boqosho ku tageen magaalada Gooraan, waxayna si lamida u soo dhoweeyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Cabdi Dhoore, halkaasoo ay goob fagaaraha ka hadleen bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waxaanu soo dhowaynaynaa markii ugu horreysay magaalada tan oo 25 sano jir ah, oo ay tahay markii ugu horreysay oo ay timaaddo cid dawlad ama xisbi ama urur ama maamul ka socota. Ayaanu waxaanu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan, annaga oo maadaama aad tahay xildhibaankii ugu horreeyey ee yimaada halkan.
Cabdiyow khayrkaagu qaraamu hogaamiya, Cabdiyow khayrkaagu qaraamu hogaamiya, Cabdiyow khayrkaa qabiilooyin buu hagaa, qorshuu gaaraa dalkiisa u qareemaya, adna xilkaad qabatid yuu qoomayn lahaan.
Magaalada Gooraan, odayaasha garboodka, haweenka, dhalinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, soo dhoweyntiinii milgaha lahayd ee aada milacda noo taagnaydeen wakhtiga faraha badan leh, sidii quruxda badneed ee haweenkiisu soo abaabuleen iyo dhalinyaradu iyo odayaashaba, aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii aydan u arag wax idin yimaado oo wax idin weydiiye, baahidiina idin weydiiyana, hadda way bilaamaysaa, waanan idinku soo noqonoqonaynaa. Waxa aanu sheegnay ilaa wax laga qabtana idinka hadhi mayna, waanu daba taagnaanaynaa.
Waana aad iyo aadna waan u dabageli doonaa haddii Alla ka dhigo.
Cabdicasiis Geele, Somali Channel, Baran.